Dadka yimid ee la martigeliyey ayaa waxay noqonayaan 1070 dadka gobolka Mudug markii laga reebo, oo ayagu gobolkoodii uu yahay iyo
Degmada Galdogob oo maanta martida loo yahay ee halkan caleemasaarka weyne ka dhacayo, waxaan la kulannay Siciid Muuse oo ah maayar ku-xigeenka degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Gudoomiye, ku soo dhowo warbaahinta Daljir. Ka degma ahaan, se ugu diyaar garowdeen soo dhoweynta dadyowga halkan maanta isugu imaanaya caleemasaarka dartii?
Si heer sare ayaana ugu soo dhawaana, ugu diyaar garownay. Waad u jeedaa, sadar muuqda su'aal madoono weeye. Miidiyaha dadka ka shaqeeya ayagaa yaqaana meelaha laga diyaar garoobay, meelaha galdaloolo leh. Si heer qaran ah oo aad iyo aad iyo aad aan isleeyahay 99% Ilaahay waa noo hirgeliyay. Ilaahay baa haysiinta leh baa bulshada iyo waxgaradka iyo maamulka iyo culimaaudiinka iyo degmada qaybaheeda kala duwan oo dhan ugu diyaargaroobay inay soo dhoweeyaan martida ka imaanaysa Soomaaliya, Kilil 5 iyo waddamo kale oo caalamka ah dhammaantoodba.
Waayahay, dad intee leeg baa ilaa hadda isugu yimid madashan aad ka weyn?
Dadka yimid ee la martigeliyey ayaa waxay noqonayaan 1070 dadka gobolka Mudug markii laga reebo, oo ayagu gobolkoodii uu yahay iyo degmadoodii. Dadka ama Soomaaliya ka yimid ama ka yimid Kilil 5 ama ka yimid meelaha qurbaha kala duwan baa sida ilaa iyo Galmudug iyo waa laga yimid iyo Jubbaland, Waqooyi Bari waa laga yimid, intaa oo maamul goboleed waa laga wada yimid. Marka dad badan oo 1000 gaaraya wey dadkaasu. Marka aad iyo aad bay noo soo ixtiraameen, Ilaahayna si nabadgelyaa buu mid walba ku keena. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, runtii hal qof oo dhibugaadhay ama shilgaari ma jiro dadkaas iyo baabuur isku dhacday midna, alxamdulillah. Marka Ilaahay baana waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahayga noo ahaysiiyey iyo inaan dadkaasu nabad ku noqdaan Ilaahay baan uga baryaynaa.
Waayahay guddoomiye, dadka qaar adeer naga daadee khalkhalka dee, khayr Allah ku siiya. Waayahay guddoomiye, dadka qaar waxay ka hadlayeen degmada Galdogob dad intaa leeg say u martigelin karta. Dadka su'aasha noocaas isweydiinaya maxaad leedahay?
Dadka su'aashaas noocaas weydiinaya laba qodob weeye. Midkood inaysan Goldogob iyo awooddeeda aysan aqoon u lahayn, iyo dadku hadday sidiisa wax ka go'an yihiin way martigelin karaan in allaale intay ku talagaleen. Dhammaan shacabka reer Goldogob, maamul nooc kastoo yahay, qof bilaa aadmiyo joogaa diyaar wuxuu u yahay inuu martigeliyo dadka. Gurigii baa looga baxay, waxaa loo diyaarshay huteeladii, waxaa loo diyaarshay xarumo kale waaweyn. Dhammaan qof walbana amnigiisu waa safety. Waad arkaysaa hadda waxa halkan ka muuqda bahda caafimaadka oo ayana gurmadkeeda diyaar la ah, oo meel kasta oo bulshada iskugu imaanayso oo intaa makhluuqa la-eg laga yaabo qof sokor qabo, qof dhiigkar qabo, qof sidiisa kale xanuun ugu soo boodo, waa u diyaar. Xataa qutulyoonka la diyaarshay bay ka mid tahay qofka dhiigkarka qabo oo aan milaxa rabin, qofka sokorta leh oo kale oo mataqaanaa cunnada sokorta ay ku badan tahay laga ilaalinayo. Dhammaan shaqooyinkaas tiimanbaa kale leh, waana ka diyaar garown. Adaa mudan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.